Dee madaxweyne ku-xigeenna waaba iska tahay. Ha, igu sii celiya haddana meesha tii jecel haddana maan sheegin, laakiin horta tan iyo ta kalaba de Muuse weeyaan. Marka walaalayaalow, ama buwada ama qayliya, ninkan wuu soo laabanaya. Si ku soo laabanaya adigu ma taqaanid. Isaga u tallaasa, laakiin oo maanta ba ninkaas Samar waa kaa ku sheegayay de, wuxuu sii sheegay saa, wuxuu ku yidhi: "War mucaarid oo imika hadduu Muuse soo laabta odhanna dad dhintay baa codeeyey." Marka wuxuu iska caddahay.
Allah idkiya ruux yaa naga qabta war ummadan ummadana inaa lillahi wallahi waa iga qosol.
Dambe waxaan anigu doonaynaa baan ku leeyahay, anigu waxaan doonaynaa dadka inaan refresh ka dhigno. Refresh dadka, refresh maaha. Waa waxaa markay wada hadlaan un dumis iyo balaayo. Hadda wasagoo caano cabis iska cabayo oo iska nimcaysanayn buu kuleeyahay waxbaan duminaya. War maxaa kaa maqan? Muuse Biixi ma guri aad leedahay buu ku jira? Waa may. Eeg hadda waxaa la isweydiiyaa oo ninka maxaa ka maqan? Waxaan ka maqan wuxuu doonaya waa lacag. Lacagna haddaad doonaysid noo soo sheeg, annaga kusoo diraynabe. Qofkan qaadka ku cadilanay anaaba qaad maalin kasta u qaadaya. Waxa weeyaan waxa
Marka way cabayaan, way cunayaan, maxay doonayaan? Hadalkaas kaa
Alla wallaahi waxay la doonayaan, Maxamed, oo maantada oo ay maaragta ummaddan ay ka qabaadayaan waan garan waaye. Alla ilaah dad Dhulbahantoo idhaahda mooye, lacagtiirana la siin jiray baan laga gooyey maan sheegin, laakiin dadkan Isaaqa sheegtaa waxaan ay la cabaadayaan anu maan garan.
Digrii u degay.
Anu maan garan waxay dadkeena la cabaadayaan.
Waryaa, waryaah, inaad erde dadkan qaylinayee.
Aniga walaal waa soo dhaweynaya.
Waan kaa qaaday inaader, adigiyo Madfac iyo Yaasiinba waan salaamay. Dee intan qaylinaysiyo labadan dhukuran naadeerayda xijiye, jeel maad u samaysataan Gabiley dhexdeeda iyo Boorama dhexdeeda maad uga samaysataan?
Maya, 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 dadka lacag baa laska siiyaa 15 mandinkii waxaa soo dhaca, ma taqaanaa horta adigu?
Maya, dee iminka lambarkiiba wuxuu kaga baktiyey doorasho, siidhina waa kuwan idii bartay, ma ogtay? Markaa qaylada ka dhex saara magaalada dee saad u nafistaan.
Maya, imika qaylada macaawin naga joojiyeen oo lacagtii baa laga yara kordhiyey oo laba laba kun baa loogu sii daray. Oo markii hore waxay qaadan jireen 5,000, imika mid 9,000 bay qaataan, 7,000 baan ujeedaa. Waxa weeyaan waa iska waa afka baarkiisu. Waxay ogyihiin macalaadii darosha dhacday inuu kusoo laabanay Muuse oo macaaridka in iska sii ahaadaan buu doonayaan.
Waxaa leedahay wejiga iska xumayn maayaan maadaama og yihiin wejiga iska cuni maayaan.
Mayle, maxaa kaa qaldan dee? Lacag baa la siiya baan guri fadhiga walaa lacag ku qaata magaca Ilaahay. Bil kasta 7,000 baa soo dhaca. Maxaad ka ogtahay? Bil kasta 7,000 baa soo dhaca. Macaarid ba iska sharaxay, macaarid qabow waa dee.
Waa 10,000 be.
Waa Faysal Cali Waraabe iska odhanaya dee, wada arkaya iska odhanaya.
10,000 waa 10,000 weeye.
Waa 10,000 baan jecelahay. Ha, anu 7,000 baan ku ogaa.
Waayo waxaan siinayaa
Markaa balaayo ma jirtee, idinku baa xiiqayaan. Waxaan oo dhan anigii jeebadayda ku wada jira.
Kelmad baa kaa qora, waxay weeye way cabaysaa, waa cunaysaa, maxaad doonaysaa? Buudka Madfacow soo dhowow.
Yaro mashquulsan dadkaa kala sii.
Hani baan siinaya, haniyay soo dhowow naader.
Inaad dhowhee waxaan kale maqlayay of wareenna waxaa la sawirnaa Suldaan Guud arrinku baahanta wey kusoo dhamaaday. Allah, maxaa bootay ka dhamaatay aniga TikTok weliya bilaxaasi dhici maysa inaadeer, waa la iska ciidaynayaa. Garxajisle buu kala baxsayo ini waa intaas maxay ahayd?
Waa reerka guntiisii baa la eegay, ilaa dadka sirdoon buu leeyihiin. Iminka halkan waxaan ku hayaa ina baalkii oo hadlaya in Cabdiwaraabe kii xumaayo odaygu ka tegay eygaha ee cirada leh ee golaha barti kursigooda ay ku fadhiistay. Kaasana kiyole waa ina xiraa dhammaan Cadde Gude iyo Boqoraabi iyo dhammaantood guddida Garxajis oo gebigooda waa jeelka loo taagaa buur. Edebtu way edeb dirayiin oo waddanka bay khalkhalinayaan.
Haa, waa maxay ahayd tooy, way buuxaan. Xataa waa tii laba nin oo kalaa lasoo diray iminka oo maxay ahayday Garxajisa. Waxaa la yidhi waxaa la qabanayaa sharciga galaayo shir Habaryoonisa. Kala jabintii baa bilaabmatay. Muuse lacagtii buu farriqay, sababtoo ah Muuse wuxuu og yahay saasuu eego. Maalinkii la wareysanayaan anigu hadalka mashkiciye, wuxuu yidhi: "Anigu doorasho waan qabanayaa," buuri, "mana diidani, laakiin natiijada waa inaad ku qanacdaan." Micnuhu wuxuu weeye skingis back, anaa soo noqonaya, waa inaad halkaa ka baxdaan ya.
Anaa haysta buu yidhi.
Haa, wuu caddeeyey. Markaa wuu ogyahay inaanay dagaalamaynin.
Shalay buu kusii daray, wuxuu yidhi nimanka dhukuranay weliba waddanka wax loo soo maraybo may soo jahaadin.
Xinifaa kaaga daran, wuxuu yidhi xinif. Aa, wuxuu yidhi dhegaysta buu yidhi, sheekadu hadday tahay waa markaygii. Adeer, waxaa jooga tiim qaaxoolajikii, muxuu ahaa, darawal baa jooga buu yidhi.
Mid meelaha fadhiya yidhi Faysal dheh, suu Faysal baa leh, waa la xasuusiyey.
Waa la isku barqarnay, waa huuhaa. Waxaa la yidhi waxa iskale maxay haytoy, waxa iskale baa la yidhi kii muxuu ahaa?
Darawal Heblaayo timidhe waxbuush.
Kii berigii Samaroonta kibirka ku weeraray Siyaad Barre in la dagaalamayna waa laaye Arab kaasaa la buu yidhi. Marka odayaashan dhukudukuran ee siidhiyada sitaynta ciyaalkaygii dadkii ka dhex saareen, oy balaayo bareen, oy mudaharaad bareen, oo jeelashii laga buuxiyey, nacalaa aabihiin xuushada haa ku yaalay baalay u dhintay isxoreeya. Nin khayrkiina baa idigula kama talinaysaan. Car baan idigu idhi, car caraan maqla. Muuse kursiga kusoo noqday nasabada wejiga Ilaahay haddii la garanayo meel looga baxa Garxaji waan uga bixilaa bahalaa bilaa damiirka. Bal adigu noloshan ay eegayaan de waa reer hoogay oo rogmaday baa halkan fadhfadhiya.
Gabadh baaba tahay adeer, adu gabadh baaba tahay.
Alle.
Waad cuntaa
Wareedha sharaab dee muud naga gal waryaahe, maxaa kaa khaldan? Naga soo dhexgelini.
Maxaad aragga u kicinaysaa adeer?
Waar qarankaa la dhagaa la qabsa, qarna ma naqaano, naga gal. Ee dhegaysta, waxaan idigu idhi ma taqaanaa Muuse iyo ina Kaahin saaxiib xiniyo idiin sheegteen, ma fahantiin? Meeshan iskaga kaca, waa jilicsantiine, samaydaan garanin. Garxajis labuu kala baxay adeer in wayn doonaysa inuu nin Garxajis kursiga koro, haddii la waayana saaxiib Cabdiraxmaan Tuur baa loo aarayaa. Waa weydeen soo maaha? Saasaa u meeraysanaysaan. Anigu filinkooda mar horaan fahmay. Sheekadan way la ogolyihiin in lagu darsaday 20 sano siday xuushooyinka halkaa soo fadhiyaan oy siidhigaa sitaan oy halkaa ka nacamleeyaan mooyaane, wax kale oy maxay hayde ku nafiyin ma laha. Alla Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaano, adaa kuwaa nooga dhigay. Ma wax wallaahi Siyaad Barraa wuxuu idhaa layaa raxma raaximiina, nin baahani gob maaha. Waa rasaaqada Ilaahay baa bixiya de. Sideebaa dhulkaagii iyo waxaagad xaqa u lahayd lagaaga laaluushiya wax lagugu tuuri? Laa xawla laa quwatiin. Waad aragtaan gobolladii bariga dagaal baa la rabaa inay galaan, meel kasta inay baabado. Burco ayada isku eryanaysa dhaska kabaha 60 jeer bay dadku baalashayeen. Hargeysa hadalkeeda daabaan kugu intanu ina mooga qabsaday ayay nafta kusoo noqotay. Marka xuushooyinka waxaa leeyahay awalba dad maydaan hayno, ordo iska dhoofa. Meeshan waxaa imanaya ina miraabaan anagu soo sharaxanaynaa saaxiib. Ninkii raggan gogaradaha xuri jiray wuu noolyahay, kaasaan anagu soo sharaxana haddaan dhalinyartan ahnay, kaasaa la googo-ayee na dhaafay. Xuushooyinka uu iska baxa ilmaadeeraya weliyo biliyo tole, kaasaan dhaqaalaha yaga ku midaynaynaa, annagu aan soo sharaxanaynaa. Labada xuusho ilma siidhi annagoo nabiya sinti siidhi ulayn baaba siidhi noo qaateenba soo ma galayno mas. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ilaa karaabadaa naga qaaday Faysal iyo Cira, horta iska taga ilmaadeerayaal.
Waa adeerkaa ka talinaya, anaa ma garanaysa kanaa la doonaysaa, waa nin adeerkaaya. Marka adiga wax ku kala soocan ba waxa weeyaan inay
War inanta ha u jawaabo, war hablaha looma jawaabo.
Ma inanta wax ma yara sheegaya.
Waxba lama dhaho, waxba lama dhaho. Markay habluhu fikirkooda dhigto waa laga aamusaa.
Gabadh markay tahay
Ragga la dood mar horaan kaa sheekeyo, waxaan kudhi bar baa ku xamdaa. Waar gentleman soo dhaweynaa, gentleman la dood.
Waan dhowahay.
War inanta ka daba hadlina dee, ka hadh inanta, waxna ha u sheegin. Ruux muxuu ahaa?
Waar dama caayeen.
Hablaha ka hadla.
Maxaa qaldan?
Maya, haba u jawaabin, iska daa inaad sharaf halkaas ka fadhiyo. Warniyo aniga ii joogtaa, soo wareeji.
Soo dhow waraabo.
Soo wareeji.
Ay jadal baa joogta, adigu dhiiba way.
Aad iyo aad waniyo waa idin salaamaya dhammaantiin, ina qol kale iyo madfac iyo dhammaantiin. Ragga qaarna waa isgarayna, qaarna isgaran mayne. Niyo horta mid waa la isla qaatayoo baashii doorashadii in la dhigayo oo sanduuqii bannaanka la dhigayo waa la isla qaatay. Cid maanta doorasha la qaban maayo ay aaminsani ma jirto. Qof walba ogyahay in doorasho la qabanayo. Waxaana caddayn buuxda qof walba u noqotay markii baarlamaanka iyo guurtida intay bannaanka soo taagay yidhahdeen waa ka heshiinay waxaan isku tuurtuuraynay ee qodobkii ahaa haldheer iyo 20% iyo wixii meel baan isla dhignay. That means taa macnaheedu wuxuu yahay madaxweynuhu kumaba soo celin karaba, waayo already waxay heshiis labaduba ku yihiin bay u dirayaan. Just wuu u saxeexayaa. Markuu saxeexana iyaguna baarlamaankuna de way sii saxeexayaan. Adugu waa formal, waa sharciguma waxaan la waafajinayaaye already doorashada dhacaysa waa la isla qaatay. Taas markay halkaa tahay, dee nin waliba xinihiisu fuulaya saddexdaa xusbi qaran. Waxa weeyaan dee dalkeenana laysma boobo, waa taqaanaano. Dee ninka kusoo baxaa waa ilaa dee waxaa imanaya hay-adaha caalamka iyo cid walba oo codkaas iyo fartaasa la tirinayaayo. Waa ninkii markaa raganimadiisa iyo dee siduu dadka u kasbadaa ay saarto. Marka anugu waxaan odhan lahaa, anugu horta saddex xusbi midna ma taageero oo qarankayguman taageeraa, waayo dee dibaddaan joogaa, midna maadaama codkaygu gaadhayn, haddana ololii doorashada weli la gelin, midna uma ololeeyo weli, midna toos uma taageero, laakiin qaranka ayaan taageeraa, Somaliland, calanka iyo ciidda. Marka halkan waxaan sidaan u fahmay reer Wadani baa u badan. Marka niman yow talaan idin siin lahaa anugu yow, Dee waddankeenu doorasho wuu u baahan yahay, waanu gelayaa, laakiin qaabkii aad doorashada ku geli lahaydeen, codka dadka ku kasban lahaydeen waddankii joogay ee Somaliland dariska ah, dee inaad ku baraarugsantiin mooyaane halkaa hawl weyn baa idinka qabya. Haddii kale qacdii adduunka idinka yeedhaysa sanadkaa maanta, waayo in badan baad mucaarad aad u xag jira dee ku ololeynayseen, maadaama doorashadii lala meeraystay, maadaama aad dee in badan ka barajo dhigteen oo islahaydeen dee waxa weeyaan dee meesha ninkan waa iska hor fadhiyaya. Marka November baa hadda la qabanaya 24-keeda. Hadda almost waxaynu ku jirnaa bishii labaad, 9 bilood, 8 bilood baa hadhay oo ololihii loo baahan yahay. Dib sidaad reer Somaliland u kasban lahaydeen codkooda waa shaqo idiin taalla ee aad u muujin lahaydeen dad isku wad, wadan jacayl, muwaadinnimo. Laakiin haddaad marna waxa weeyaan aniga marka meelaha ka hadlaya qaar bay ku dhahdaan waa heego, waa Kulmiye, waa futa aabaheed, maba aqaanaba meel ay ka shaqeeyaanba waxaas. Marka dadka waa inaad soo dhawaysataan, waayo cod baa u baahantihiin. Meeshan cod iyo far baa lagu fuulayaa, hanjabaad laguma fuulayo. Garxajisoo keliya idinma saari karo, habar kaloo tuurna idinma saari karto. Waan idiin soo dhigay taa madfaco saaxiib, su'aal baa haysaa.
Gentleman, horta meesha waxaad ururo iyo xisbiye iyo waxaa anagu beri hore aan iskaga tagnay. Ninka xagga hoosta fadhiyayaasi waa nin xag jir oo isagu beri hore ka xidhay meeshan, boolisadiisa ka qaatay. Aniguna waxaan ahay ragga ku jira in meeshan gebigeeda helfaha loo qaado. Waxaa la doorashaa la gelayaa, waxaanaad sheegayso annagu garan mayno niyow. Markaa
Dee madfacow inaad raggiinaas haddaba xusubiya dadka ka sii diraysaane iska dhigo waxtaa war lagu wadani maniin.
xisbi ma jiraba, xisbi wax la waar wax xisbi la yidhaa ma jiraane adeer, waa la isdilayaa.
Salaamu calaykum.
Habar jeclana ninkaasaa meesha afkeeda ku hadlayo oo dee abtiyaashii baabay is hor fadhiyaan oo halkaas.
Nagaba guurayna, bacdi madoobeed baanu qaadanayna, burci iyo meelahayga burahayga baan ku laabanayna. Horta Hargeysa baa anaga waba guurayna. Guryaha ciidagaliyo waxaan siinaa Habar Yunis, wabilaahi tawfiiq, waba guurayna.
Markaa
Haddaba madfacow madfacow haddaba talaa idin siinayaaye.
Wariyo markaa ninkani wallahi iska ciyaaraya.
Aad iyo aad meena talaa idin siinaya haddaba maadaama wadani uu doonayo doorasho inuu galo inaan bila caleyk dadkaa ku dirin haddaba showladiisa ka fogaada wax taada.
Gentleman adigu markaa ama Gabiley caasimad ka dhigo ama inaad meeshaad wax geysanaysa aday ku Inaad waad soo dhigtay u kaadi dee aan laba kelmadood ku darsada inaad waa ka baxayaa.
Waay Waaya qaadanad haya.
Wariyahow, markaa meeshaad la qabanaysa waxaan la qabo, halkaad geynaysa gee. Meeshan in badan baa la kala xishooday. Nimankanna iyaguna dee lacag bay qaataan, dhiilal bay ku jiraan xiirxiirani sidaanu ognahay. Waxa weeyaan waa nimankaa NGO lacag ka qaataan bishii oo xisbiyada dee NGO lacag siiya. Meeshanna way quudaraynayaan, waxay isleeyihiin mar walba kursiga fuuli. Annaga waxaas nooma muuqdaan. Muusiya dadkii carruurahayga leynayay ilaa aanu layno adeer, waxa weeyaan waxaan annagu aqbali mayno. Abriskaa la leeyahay iminka lagu sheeg sheegayo leeyahay waa wixii kale, wixii berigii dhawata meeshan ordayey oo kalan midhan baan doonaya anuu qadaadka ka bireeyo. Marka niyo waa idiin soo dhigayaa. Waxa weeyaan war nin kastoo marna taagtaa marna tabarta, wax doorasho la yidhaahdo iyo waxaas ma jiraane.
Haddaad dagaal doonaysa iskan waaye baraxa.
Anigu waxaan leeyahay mataqaanaa
Qof Yurub jooga waxba iskama celiye.
Inankani wuxuu yidhi
Kaalay wadanka.
Doorasho war doorasho way noo dhacaysaa hadda adigu dee markaa baab kalaad wadataa dee cid kalaad ka aansanaysaa anaan garanay ma.
War